Maayarkii baa iga kacay. Maayarkiina rabay inaan weydiiyo, aan idhaaho, waar Hargeysa iyo Somaliland keebaa mudnaanta leh haddii la casumayo oo lasoo dhaweynayo Rooda? Waayo Hargeysuu yidhi, Hargeysa maaha de Somaliland baynu. Anigu golaha wakiiladu reer Somaliland ku dhanyahay ayaan joogaa, casuumadda ugu horeysana dee annagaa fidinayna. Intiinan ka soo qayb gashay ee soo dadaashay ee xafladda tan aynu ku soo dhaweynayno, ku hambalyeynayno Rooda Maxamuud Karaani, intiina ka soo qayb gashay, aad iyo aad baan idiin salaamayaa, aad baadna u mahadsantihiin oo waan idiin mahadnaqaya. Waxaa halkan aad baa looga hadlay hadal badan oo fiican oo taariikhda iyo sida loo yaqaano Rooda iyo waxqabadkeedii iyo dadaalkeedii baa laga warramay. Marka nin walba dee inta uu ka garanayo iyo intuu kala socdo unbuu sheegayaa. Rooda markii ugu horreysay aanu isbaranno ama aan arko, waxay u shaqaynaysay Oxfam, hay-addii la odhan jiray Oxfam oo Xamar ay ka shaqaynaysay. Qolyo markaa waxaan ka mid ahaa anigu un dee reer ama waqooyi dha ama reer Somaliland, markaa dee wixii magacii layna odhan jiray, oo markaa bilaabay ururo local NGOs u helay, naloo siiyey fasax inaanu abuuro dhowr. Kulligeenna waxaanu ahay reer Somaliland baanu ahay, kuma jirin wax reer Xamarkii markaa iyagu uma bilownayn. Aad iyo aad bay Rooda oo Oxfam u shaqaysa oo noogaga dee aqoon badan oo muddo ku dhex jirtay oo taqaanay aid agencieskii markaa joogay dalka, aad bay noo gacan qabatay, noo caawin jirtay, noo sheegi jirtay, noo recommend garayn jirtay. Nimankii dee iyo hablihii dee uun ajanabiga ahaa ee madaxda ka ahaa hay-adahaas dee baa iyadaa tiqiin oo naga wastayn jirtay oo aad marka aad iyo aad bay noo soo gacan qabatay. Halkan iyo qaxootigii iyo meel kastoo wax ka socdeenna xidhiir xoog laba ila lahayd oo la shaqayn jiray oo hay-adaha la shaqayn jirtay. Markaa kadib Hargeysaanu isugu nimi 90-yadii. Markaa hay-addaa ay u shaqaynaysay madaxda ka ahayd ICD halkan qudhadkeeda, anugu markaa dee anigu dowladda iyo baan galay, siyaasadda iyo wasiir iyo baan waxbaan yaro noqnoqday, laakiin aad bay noo gacan qabatay, aad iyo aad iyo aad. Projects bay noo soo heli jirtay, way noo sheegi jirtay meelaha wax ku jiraan ama laga waxanaya ayay naga caawin jirtay. Inta iyadii Xamar ay ku baratay dee ay projectka ka soo shaqeeyeyna si gaara ayay runtii noo taakulayn jirtay oo maaragtay noo gacan qaban jirtay. Ingiriiska waanu isugu tagnay, inkastoo anugu mar dambe tegey Ingiriiska, sidaasi la eg ayay dee intayadii ay tiqiinay wax yaqyaqaanay waxoogaa qorqori jiray ama wax oran jirtay, aad bay noo caawisay. Oo aan mar aan u shaqayn jiray Welsh Refugee Council, hay-ad la yidhaaho oo Welshka qaxootiga iyo la shaqayso Welsha, mar walba noo imaan jirto, iyadaa noo facilitate gan jirto. Midaanay nagala soo qayb qaadan iyo shir aanay noo abaabulin iyo kii London ka dhacay iyo kii markaas dee Rooda unbaa noo hogaanahayd oo runtii noo gacan qabastay. Communityga maca waxaan qabaa Soomaaliya oo dhanba, Soomaaliya oo dhanba may kala soocayne, way la qaban jirto, waxbay la wada dhisi jirtay runtii aad iyo aad. Intaasaan taariikhdii ka odhanayaa. Waxaa xaqiiqo ah inay Roodi tahay qof karti leh, aad iyo aad iyo aadna dalkeeda iyo dadkeeda ugu soo shaqaysay, runtii u dadaashay. Hadalkii dee waa la dhameeyadoo anigu khatyaan iminka shirarkii waxa iyo xafladihii waxaan uga joogaa, marka u dambaysa unbaa sidan oo kale lay odhanayaa hadal, iyadoo hadalkii la dhamaystay. Madaxweynaha unbaa mariga yaro dambeeya. Marka aad baan iminka u dhibsadaa oo dee afartii kelmadoodaan odhan lahaaba marka lagaga horeeyo la yidhaaho. Aad waxaan u salaamayaa hablaha ka soo qayb qaatay xafladda tan.
Xildhibaanada Adna Aadan, wasiirada, dhammaantiinba aad iyo aad baad u mahadsantihiin, aad baad u soo camirta. Amina waa xildhibaanada soo ka mid aha. Amina ugu horeysaa. Waa sida xafladda aad u soo camirteen baan runtii idinku mahadnaqaya oo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan maayarkii baa iga kacay, maayarkiina rabay inaan weydiiyo, aan idhaaho: waar Hargeysa iyo Somaliland keebaa mudnaanta leh haddii la casumayo oo lasoo dhaweynayo Rooda? Waayo Hargeysuu yidhi, Hargeysa maaha de Somaliland baynu. Anigu golaha wakiiladu reer Somaliland ku dhanyahay ayaan joogaa, casuumadda ugu horeysana dee annagaa fidinayna. Ya miyaad nagu xigaysaa? Waxba kama qabo. Marka taasuna waa sidaa, waynu isugu imaan doonaa. Aad baanu idin salaaminaa. Xildhibaan Rambo oo golaha hadda wakiilada ogteen, xildhibaanku waa aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa xafladdan uu inoo qabtay iyo arrintan mataqaan. Runtii wuu naga diiday sidaa uu sheegay in uu jaaniska la siiyo hore, oo isagii baa yidhi laygu imaan maayo. Marka waa ka aqbalay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.